Soomaaliyeed niyow de reebaya oo ficiled ka reebaya, annaga adeer nama matelo. Farmaajo dib usoo noqonaya. Waxa weeye waxaana annaga magaranaysaay dameerkan ay ku qaleen madaxtooyadana. Waxaa la yidhi lugaha hore waxaa la siibay Abgaal, dhabarka Habargidir baa qaadatay. Meeshii dameer baa lagu qalay, meesha waa wada maqaar. Madaxtooyada way barakaysantahay. Adigu hadalka aan idin dul marin, madaxtooyadii Soomaaliya ee laga tegay quruxda badnayd ee uu ninkii Farmaajo ka tegey, wale oo bilo oo talle waxaa lagu leeyahay dee dadkii tegey baa ka warramaya. Innaa lilah, war qof dhintay baa kasoo urayba meesha, marxuum marxuum baa kasoo uraysa madaxtooyadii. Marka waxa weeye, adeera dhegeysta, mee Muuse waanu imanaya, Muuse Biixi waanu soo socdaa iyo eydu keenay. Ey buu noo keenay, ey 15 ey iyo intaa laaleeg buu keenay. Intaas mal ey intaa leeg haga lagu arkay. Muuse waanu soo socdaa. Kaadi, qodobka labaad baan ka hadli doonaa. Muuse waa ninka ey soo ka eydii magarasa Jarmalku nacay ayuu keenay wadankii. Ma fahanti? Ummaddii oo dhan baa yaaban oo kalba eygii qaniinaya, soo mad garan. Marka eyga waan ka hadli doonaa. Waxa weye marka Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegayaa, ama dameer ku qala Villa Soomaaliya. War Hawiye may dhegeysan? Hawiye horta loo shargaray ma joogaan meesha, xaggan aad ma joogaan baa filaya. Qoladii Hawiye futa Madoobe baryaha lama karbaashin, baryaha karbaashkaygu kuma dhicin. Waan dhangadaynaya iga walla, baryahan waan dhangadaynaya. Ha lagu dhagaha lagu rido, afka ka geliya sheerta, afka ka geliya u duubana. Hawiye futa Madoobe dhegeysta. War waxa weeye waa laydin doortay, soo mad garan? Madaxtooyadaa laydin geeyey. Ilmaada reer madaxtooyada maxaa ku samayseen? War waxaan madaxtooyada ku samayseen inaan gumeed dhalay. War waxaa madaxtooyada ku samayseen sheega. War madaxtooyadan ummadii xataa hay'ada caaliga ayaa soo geli kari waayey, international iminka xataa caalamku inoma soo muuqdaan, soo moog. Caalamku waxay leeyihin, "What is this? What is this fucking dog?" bay leeyihin. "What is this fucking donkey?" Waa maxay dameerkan meesha ku xidhan bay leeyihin. Meesha caalamku u yaabeen, soo mogid? "There is a fucking donkey is here," ay leeyihin. Dameer baa halkan ku xidhan, dameer baa halkan lagu qalay bay caalamka leeyihin. Waa maxay hargan bay caalamka leeyihin. Waa maxay maqaarkan meesha wada maqaar baa ku suran? Xataa maqaarkii bay isku leynayaan. Murursada wuxuu leeyahay maqaarkan aniga lahaa, maqaar bisadeed, maqaar bisad baa lagu wadhay. War dadkani aduma xawayaanka cunaan ma garan karo dee. Bisad, maqaar bisad baa ku wadhan, maqaar kaneecaa ku wadhan, maqaar dameer baa ku wadhan. Madaxtooyada wax laga sheekeyn kara maha. Alla wax dhalay. War wax laga sheekeyn kara maha. War waxaan meesha sida ha laga daayo, sidan madaxtooyada ha laga daayo. War markii hore way nidaamsaneyd madaxtooyada markii Farmaajo joogay, protocol bay lahayd. Markaad saa u gasho cid baa waraaqda kaa qabanaysay, waxa lagu fadhiisanayay meel hoola, shaah baa lagu siinayey, waxaa lagu siinayay magaranaysaa waxyaabo yaroo sandawiija. Iminka ma laha. Meesha qofka taga xataa kama shahayo, shaah ma yaalaan, waxba laguma kariyo. Meesha bisaaskii baa ku dhintaa ku niyo, ma fahamti? Xataa koob shaaha ka heli maysid. Waa madaxtooyada dhana Soomaaliya gu leeyahay, waa calanka Soomaaliyeed baad hoos haraysa. Waa noocaas, sidaasay noqotay. Marka waxaan leeyahay reerkani waxba ma maamuli karaan. Waa in dib Farmaajo loo soo celiyaa, waa in meesha laga tuuraa nimankan. Weliba Xarsan hebel Birmade, Birmadaad soo qoraysaane, Birmadana maaha, waa Balanbale, madaxweyne Balanbal, madaxweyne Master Balanbal Xasan Sheekh meesha waa in laga tuuraa adeer, waa in la dhaafiyaa meesha, waa in la dhaafiyaa. Ma garat? Waxa weeye ninkaa meesha waan ka tuuraynaa. Gabadhaasna waxaan leenahay, abbaayo, ninkaa dee meesha kaa tuuray ee Xasan Sheekh la leeyahay, annagu kuma taageersanin. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay. Horta gabadhi aan soo saaro, dadkan aan soo qabtanayo, dadka dad badan baa saaranay. War meesha ceeb baa ka dhacday. Kaalay haddaba waan falanqeyn ii kaadiya. Gabadhaan soo saar meesha. Adduunka Ilaahay ma waxaad aragtay rag gabadh la ficiltamayo leh? Waxa weeye gabadha waa reer hebel. Gabadhu adeer waxa weeye gabadha Soomaaliyeed in saa loola ficiltamo maaha. Inan gumeedadu dhalay gabadhu dir mee dir maha, waa majee baan filaya, majee dhib male. Gabadhu ciday doonto haata niyo gabadh Soomaaliyeed oo niyo naaga niyo Tansaaniyaana lolugta loo ceeb bay noqotay.
Mayluud oo salaam.
Waa niyo barnaamijkaan sii wadi lahaa, sii daayo, idinkaan arkay dad badan baa saaran.
Ah, niyow horta. Ah, soo dhab. Hore horta feere, mid baa kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Mayluudow.
Ha.
Gabadhani horta in adeer gabadhu horta waxay ahayd gabadh sida aniga lay sheegay, gabadh horta waa gabadh Cismaan Maxamuuda. Xasan Shiikh baa loo sheegay. War muud galde qofka muud galana.
War muud gal, muud gal niyo, gabadha
Markaa soo qabsataa loola hadlaya.
Haye. Yaar muud gal qofkaas.
Ha. War muud gal niyow. Ee muud geli ninka maxaa wuxuu wataa? Jig joog. Ha, okay. Waxa weeye ma maqlaysa horta Mayluudo, horta Mayluudo waxaa lagu yiri gabadhu gabadh Cismaan Maxamuuda bay ahayd. Xasan Shiikh baa ogaaday markii hore gabadhu markay meesha aaday.
Wuxuu yidhi gabadhu waa ayo? Waxaa la yidhi gabadhu waa gabadh Cismaan Maxamuud oo Deni bay ilmaadeer yihiin. Ah, Deniya. Kadibna wuxuu warqad buu qoray, wuxuu yidhi annaga nama metesho. Ma garat?
Waa gartay, sax.
Dee waa ninka intaa leeg oo madaxweyne Soomaaliyeed inta loo soo oday, muxuu ahaaye, gabadha nin Deni bay ilmaadeer yihiin u aanaynayo. Horta waa inan gumeed, inan gumeed dhalay, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta shaabadii Soomaaliya ayay haystaan oo dee shaabadii Soomaaliya dameer loo dhiibay.
Waan gartay.
Soomaaliyana haddeerto waxay ka dhigeen guri ay iyagu leeyihiin, cidna un baarkee karaa. Laakiin anigu ballan waxaan anna ugu qaaday meel qurbe la yidhaahdo oo sharci ka jiro, hadday jaga ka qabtaan anoo nool. Haddeerto mid baa maalin dhoweed Minneapolis ordaayey, cod buu heli waayey, oohin buu afka furtay. Aa, waa cadkii baa laga qaaday, waa ka. Kadibna dadkii baa wada hadlay oo waxay yidhahdeen wareedhe, niman yahow, ha la sameeyo inigo inanka waa inan miskiina, haddii muxuu ahaaye ha lala hadlo, muxuu ahaye ha la daayo inanka meesha ha ka soo baxo, maadaama meeshii dee dad kaloo badan wada fadhiyaan. Hadda maalmahan uu ordaayey dadkii baa iska daayey oo cod xoogaa yaro fiican buu haystay. Anna haddaanu xaabo iyo beedhaansanaynaa, sababta oo ah annagu dumarka lama ficiltanno, garanaysaa? Laakiin hadday sheekadii bilaabatay
Nin kale adaa ku haystay. Waxaa kaloo maqlay gabadha niyow Abgaal baaba qabaan maqlay, beesaan maqlay gabadha.
Inaadana wallaahi wax qaba garan maayo, laakiin de waxaa miya ka xishoodaan wax gabadh la qabo iyo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa haddaanu xaabo iyo biyo dhaansanaya, waana loo aarayaa, nin baana looga aaraya. Annagu dumar ugama aarno moogta. Kan xune jeegada xiiranaya hadda ordaya Minneapolis eele adkay siiya, haddaa soo baxdo oo jaga ka qabato maradan ku jiro kuma jiro. Haddaa jaga qabato, jaga haddaa ka qabataan meel qurbaa soo wax sheekadaa ma idin bilaa inaad dumarka baacbaacsataanoo intaa warqad qortaan aad Soomaaliya kaga faa'iidaysataan, sharcigii Soomaaliya aad kaga faa'iidaysataan oo tidhaahdaan shaabadii Soomaaliya gabadha annaga nama metasho, Deni bay ilmaadeer yihiin. War bal nin ay nin ishayaan oo gabadh u aanay baa kugu dhaariyeen, nin u aanaynaya haddaad jaga ka qabataan oo gabadhaa miskiinadda
Ninka Xasan Sheekh maxaa ka yeelaysaa? Ninka Xasan Sheekh niyow ninkaas waa gumeen. Waan gartay. Ninka Xasan Sheekh maxaa laga yeelaya Soomaali horta?
Dee waxa dee waxa waxaa laga yeelayaa mayluuda, waxaa laga yeelayaa dee Soomaaliya horta madaxweyne male, ma garatay?
Aad iyo
Soomaaliyana Ilaahay wuxuu ka dhigay Soomaaliya wax Islaam baa la yidhi baa wiil keligiisa lahayd oo wiilkii baa wuxuu noqday wiil aan hadlin oo aamusan.
Wax dowladda ka jirta.
Kadibna maalintii dambe Ilaahay barido, waxay tidhi Ilaahow curadkayga hadl. Markaasuu mar qura yidhi hooyo, markaasay tidhi alla wuu hadlay. Markaasuu yidhi hooyo ma ku cunaa buu yidhi, ma ku cunaa. Markaasay tidhi Ilaahu iga aamus. Horta
Waa gartay. Haye.
Horta Soomaaliya haddana Ilaahu iga aamusi bay tiri. Horta niyow Soomaaliya, Ilaahay horta Soomaaliya dee dawlad male, waa dadkaa habaaran ee taagan Ilaahu curadka iga hadli ee maanta meesha ay taagan tahay taasi ay madaxweyne u tahay. Dawacadii reerkaa xadhigga adhkaha ka cuntay waxaan ogahay mana guuro mana nagaa. Maanta haddii shaabadii Soomaaliya oo Soomaali oo dhan ka dhexaysay gabadh loo adeegsanayo laleeyahay waa reer hebel, bal fiiri inaadana barajaa taalla.
Ee wallahi waa rajo darro, rajo darro aad bay sax, aad iyo
Ilaahay baan Ilaahay baan kugu dhaariyay saad sheegayso waa runta. Waryaa fiiri, harag ma taqaanaa? Saad hadeerto sheegaysay madaxtooyadii, been inaanan kuu sheegayn, musqusha xataa madaxtooyada waxaa lagu leeyahay beriga hore dad bay lahayd nadiifiya oo janitorial cleaner. Hadda waxaa lagu leeyahay xataa lama dhaqo. Haddaa istiraado madaxtooyada baalkeeda galo, madaxdu iyo timaado xaarka iyo qarmuun ka soo uraya sidii digir loogu xaarayey, hareeraha xaar kaga yaalayaalaabaa lagu leeyahay. Dadku ma galaan madaxtooya jirta inaadeen.
Meesha waa qurantay.
Dee haddana hararkaa ku waro.
Waxyaalaha qaar ka xishooda, waxyaalaha qaar ka xishooda, laakiin kor uga baxo.
Waayahay, soo yes boss, soo gabagabay. Maxaa markaa qorsho markaa muxuu yihi marka mar hadduu ninka arrintaas sameeyey?
Yes bodow dhiganaya maxaa mayludow wallahi mana guura mare. Haddaba mar haddii shaabadii Soomaaliya lagu kala aarsanayo, annaguna waa naqaana saanu aarsano. Gabadhaana waa loo soo aaraya, dad badan baa u eegi doona wallaahi. Markaa waa muud baa kugu gelayaa waryaa kale kusoo
Waay, waa mahadsan. Waar digirtu is not easy, digirtu is not easy. Waayahay.
Wanaag waa idin salaamay, idima jeedin, ma ii jeedin.
Waa laydiin jeedaa, ku socda caawa caawa reerka.
Aniga mugtuu iga yahay waxa arko mala yes buuso aad baan kuu salaamaya.
Maya, waa ku aragnaa, ku soco, waa ku arkaynaa.
Shaashada garaac, haye, sida.
Dhammaantiina idin salaamaya.
Inaa waa ku salaamay, salaamu
Ilaa madaxweynihii la ficiltamo ciyaal gabdhihii yaryaraayoo tartamayay mucjisaa dhacday.
Haye.
Ana muxuu ahaa Xasan Sheekh, horta anagu waa iska ogeyn inuu qabiilista yahay. Annagana reer Puntland haddaynu nahay caadi buuba noogu soo dhardhigtay. Anigu beelweyntaas Abgaalo sharaftale waa ehelkay, waxba kama sheegayi, waxba kama sheegi karin. Laakiin Xasan Sheekh annaga waa isu soo kaanaqaawiyey. Shalay waatuu yidhi Puntland baan duminayaa, maxaa la dhahaa, madaxweynaheena intuu ku dhigay waa tii la ogaa. Haddeerna gabdhihii waa kala ficiltamaya. Marka meeshaan galnaba Xasan Sheekh inuu naga dabagaluu rabaa, oo madaxweynihii dhammaa oo dalka u sinnaay ahaa. Halkan waxaa uga mahad celinayaa muxuu ahaa Cabdi Xaashi oo naga xishooday oo Ilaahay barakeeyey oo gobgobi dhashay oo dee weligiisba nin madaxa ahaayoo goba.
Aad iyo haye.
Oo Cabdi Xaashi waa ka xishooday waxa ay qaateen, waxa kala yeeleen wuu ka xishooday.
Waayo, ra'iisul wasaare maxaad ka leedahay?
Gobgobi dhashay waay.
Ra'iisul wasaare maxaad ka leedahay?
Iga daa adigu ummadaas maxaa uga hadlaysaa? Ummad noolba anigu halkaa waxa inaadeen halkaa waxa jooga wax noolba ma jiraan. Xasan Shiikha ugu nooloo reerkiisa u ororday, inta kale waa wax dhibatay.
Nimanka kale cid ay matalaan ma jirto, waan gartay, aad iyo
Haa, ciday matalaan ma laha. Waana idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Yes boss, way igu qoslaysiin.
Waayahay, waxaan siinayaa
War waan islaamay horta, in yaraa ku darsadaan.
Waa ku salaamaya inaad dhashiya ku salaamaya.
Jamaalow, sida, Jamaalow, sida.
Bal muudgal, muudgal, muudgal.
Waay, Jamaalow, arrintan saad u aragtaa in gabadh Soomaaliyeed gabadh naa Kristan looga hiiliyo oo doorashadii markaas lugta loo qabto, saad u aragtaa dhaqanka Soomaaliga baduudka?
Dhaqanka Soomaaliga, okay. Horta maahmaahda waxay tidhaahdaa Ingiriisiya the repeat, yani taariikhdu dib bay isku soo celisaa, ama yani taariikhdu dib isku soo celisaa, ma ogsoonta?
Haye.
Haddaynu dib yar noqonno, sanadkan gudihiisa inan baa Minnesota iska soo sharaxay Soomaaliya. Wuxuu ihi magaca Soomaaliya baan isku sharaxayaa, laakiin qabiilkiisa de waa la yaqaano, Hawiyu ahaa. Waa lagu shimbira waaqleeyey. May baa la yidhi Hawiye halka fadhiisan maayo kursigan. Taariikhda waa laga dharagsan yahay, mar raba inaan mar labaad caddeeyo. Dadka Soomaalidu dhan way ka dharagsan yihiin. Lugtaa la qabtay, naag gaala ah oo Hindiyada ayaa kursiga la saaray. Okay.
Lama saarin, lama saarin.
Waa la yaqaanaana dadkii waxaa sameeyey iyo dabkaa ciddii shiday waa la garanaya, toos baa loo yaqaanaa.
Horta ninka waa lagu shimbirawaaqlay, laakiin waa guddida Culamada
Hawiye muu calaacalin, buuqin, muu qaylinin. Eeg walaalaa ku dhamee, mawlid ku dhamee. Muu cabaadin, muu buuqin. Horeyso soo maaha warni waa arrin fiicana ku socda buuri. Waxaad wax ka heshaanna waxba ha naga siinina, idinkaana duqeeyey, annagoo iska fadhina waadna soo duqaysaan, adkaysigeeda yeesha. Anigu arrintan maamadan imika isoo sharaxday ee laga hiiliyey, anigu arrin caadi baan u arkaa, arrin aad hore u bilowdun baa kugu soo noqotay. Cabaadka yaraystaan ku leeyahay niyo. Anigu waana ka baxay, waana ku salaamaya, mawlid.
Waayahay.
Marka okay, sug sug, SDF, okay. Marka ma
Maya, maya, waaryaare, waaryaare.
Maya, okay, ma nin raga raadsatid marka, ma gabadh baa raadsanaysaa marka? Ma nin raga raadsatid? Nin baa lagu shimbire waaqlay. Hadduu nin ahaa annagu raggaanu baaba'sanaa, haddeerna waa ka ordaya, anaa kuu sheegaya.
Waad ka dhacsan tahay inaad horta waad ka dhacsan tahay, waad ka dhacsan tahay.
Mana qabanayo. Shaqa kama qabanayo.
Horta gabadhu waa laba.
Gabadh Raggaa
Gabadhu marki waryaa, war dhegeyso, waryaa, anigu runtaa kuu sheegaya ama igu nacmay igu marka ay dhegeyso
Madaxweynihii miyaad adeegsanay masaafada Soomaaliya?
Alla kala aamuso.
Gabadhu dhegeyso walaal, gabadhu goorta xurmaleeda ma taqaanaa?
Wiilashaa jawaabaya.
Gabadhu goor waqtiga xurmaleeda gabadhu War dhegeyso horta dee.
nin baa nin baa loo diiday oo gabadh baan uga soo haray dumarkaa baaba'san.
Horta dhegeysatee, war horta dhegeysatee, may horta.